Madaxweyne Cabdiraxmaan, dastuurkan xilligaagii baa la qoray. Waad og tahay sida dastuurku uu qabo. Baarlamankeenna maanta fadhiya sharci darru ku fadhiya, adaa ansixiyey. Aqoonta aan kuu leeyahay waxay tahay waxaadan erey erey u akhriyin inaadan baasgarayn. Waa waxa aan libin kugu siinayo, aan ogahay inaad aad ugu fiican tahay xagga wax akhriska. Dadka farakutiriska aan tilmaamo oo Cabdiraxmaan wuxuusan akhriyin, between the lines uusan akhriyin, ma ansixiyo mana saxiixo. Dastuurka adaa qoray, abaal bay kaaga haysaa Puntland. Ogolow laakiin maanta inuu shaqeeyo dastuurka shalay aa qortay. Haddii kale wuxuu u fasirmayaa wax agoona oo ninkii isagu sameeyey, madaxweynihii sameeyeyba uu diidey. Adiguna waxaad noqonaysaa haddee shaksi danaysanayey oo ishortaaggii la ishortaagay barnaamijkii adigu aa bilowday oo qof iyo codka ahaa oo lagugu garaabo oo weliba libin lagugu siiyo oo la yidhaahdo xataa waa uu ka istaagay isagoo xaq u lahayo madaxweynihii mandatedka ahaa ah, in libinteeda adigu aad leedahay siday wax u dhaceen maantana lagu siiyo inaad bilowday barnaamijka isagaa, isagii laftigiisiina madaxweyne ka dambeeyey, kii kaa dambeeyey waxba intuu ka qaban waayey, kii kaas ka sii dambeeyey uu isagu maanta amba qaaday. Maanta haddaad tiraahdo qabsoomi mayso oo waxayan u qabsoomayn sababo raqiisa oo loo arko inaad bataatanba iyada aad hortaagantahay oo dastuurkii adigu shalay aad dalka wax ku xukuntay oo adigu aad dejisay maanta aad ka hor timaaddo, haddee waxaad u muuqanaysaa raggii la yidhi shaarar waxay toshaan iyaga laaleego dowladnimada iyagaa iyo qoyskooda isu talo isla ekaysiya. Puntland dastuurkeeda qoys iyo qoftoonna ma la ekaan karo, ummaddoo dhan buu la egyahay. Haddii adiga uu kaa yimina, haddee annagu isagii baan sidii u raacina. Marka Cabdiraxmaankii shalay iyo kan maanta yaayan bixine oday oo aan har ereygaa la odhane, oday casiiza oo la cizayo oo sharaf iyo karaamo bulshada dhexdeeda ku leh oo madaxweyne hore ahaa oo isagu waxaan sameeyey, libintaada qaado. Iyadaa ka qiimo badan qof aad meel geyso iyo group yaroo siyaasadeed oo adigu aad kaxayso iyo dan yaroo siyaasadeed oo adiga kuu fusha. Taasaa kaaga qiimo badan adiga. Maantana qoraxa casar joogta ah baa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa khaatuma khayr iyo khaatuma suuban. Cimrigaagiina Ilaahay waa kuu soo barakeeyey. Respect iyo sharafna waa ku haynaa, Puntland oo waa ku haysa. Marka iyana intaa ogolow baan ku leeyahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.